Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Jigjiga, iyadoona kulan ay la qaateen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Garoonka diyaaradaha Wiilwaal ee magaalada Jigjiga waxaa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiinta dowlad deegaanka oo ugu horeeyo Madaxweyne Mustafa Cumar Cagjar iyo dadweyne kale. Ra-iisul wasaare Xamse iyo Madaxweyne Cagjar ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga amniga, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo fududeynta isku socodka Soomaalida ku kala dhaqan Soomaaliya iyo Itoobiya. Labada mas'uul ayaa shirkooda jaraa'id ku sheegay inay jiri doonaan kulamo kale oo looga hadlayo danaha labada dhinac oo ay ugu horeyso la dagaalanka Al-Shabaab iyo fududeynta isku socodka labada dhinac.
Garoonka Wiilwaal iyo magaalada Jijiga iyo deegaanka Soomaalida aan ku soo dhoweyno wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo booqasho rasmiya ku yimid dalka Itoobiya, go'aansadeyna inuu ay muhiim tahay mar haddii uu Itoobiya yimid in deegaankii Soomaalida oo si gaar ah aynu maaragtay wax isugu siinahay inuu yimaado go'aansaday. Aadna ugu mahadsan go'aankaas inaan ku soo dhoweyno magaalada Jijiga. Ra-iisul wasaare, soo dhowow, adiga iyo wafdiga kula socda intiinaba waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan rajeynaynaa inta aad joogtaan inaad maaragtay wax badan ka fahmi doontaan xaaladda nololeed ee deegaanka iyo dalka Itoobiya guud ahaan. Iskaashigii inoo bilowday ee dhanka la dagaalanka argagixisada inaan sii xoojinno, kuna darno isdhexgal bulsho iyo mid dhaqaale, innagoo oo ka faa'iidaysanayna barnaamijkan guud ee regional integrationka loogu talagalay in bulshooyinkan dib u dhacay ee dalalkan jaarka ay Geeska Afrika ay ka faa'iidaystaan. Markaa soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Waa deegaankii adiga iyo waftiga kula socda, waa deegaankiinnii. Waxaana rajayn doonaa maaragtay in wadahadallo dheeraada iyo isdhexgal ka ballaaran kan aad la yeelan doonto annaga iyo qaybaha kale ee bulshada, si aan usii xoojino walaalnimada labada dal iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo dalkaan jaarka nahay ee Soomaaliya. Waad mahadsantahay, soo dhowow.
Madaxweyne, waan ku mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta adiga iyo xukuumadda iyo shacabka reer Jigjiga. Runtii waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan ee aad noo samayseen. Annana waan ku faraxsannahay runtii inaan idin imaadno. Sidaad sheegtay, waxaa naga dhexeeya runtii cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan innaga Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya guud ahaan, gaar ahaanna dee deegaanka Soomaalida oo aan xuduud dheer runtii Soomaaliya ay leeyihiin. Waa ku faraxsannahay inaan isu imaano. Insha Allah waxaan xoojin doonaa, waan ka wada hadli doonaa dee danaha waaweyn ee inaga dhexeeya oo ay kow ka tahay la dagaalanka kooxaha dhibka badan oo runtii Soomaaliyana ragaadiyey, idinkana aad nala aragteen runtii dhibkeeda waayo dhoweyd. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, annagu aanu dagaal adag oo aad u adag baan kula jirnaa, waxaan rajaynaynaa in aan iska kaashan doonno haddii la yidhaahdo dagaalkaas. Sidii inta kalena insha Allah waxaan sii xoojin doonaa iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo isdhexgalka iyo dadka walaalaha ah isu socodkooda insha Allah in la sahlo. Waan runtii mar kale waan idinka mahad celinaynaa. Waan arkaynaa insha Allah dadka iyo dowladdaba haddii ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in aan ka faa'iidno socodkan iyo booqashadan, aniga iyo wafdigayguba runtii Soomaaliyana iyo deegaankaba iyo guud ahaan regionkana ay wax fiican.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.